Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musamida soo wada dhawaada, waa saaxiibkeena ilaali channelka daawanaysiin misna maqalkeena iga soo gaara waa Musamida. Soo dhawaada. Waxaa tacsiya u direynaa heer Kismaayo, ilaa u naxariista. Maanta Jimcada bishii 11aad bishii 9aad 2020 ayaa waxaa ka dhacay qarax xoogan asoo laga soo baxay salaada Jimcaha ee khudbada. Ilaa u naxariista, Taabij ayaa ku dhintay oo lagu magacaabo Taabit Cabdulaahi Xasan Raabi, oo ka mid ahaa ardayda ku guuleystay imtixaanka dowladda, khaas ahaan Kismaayo. Kaalinta koowaad ayuu galay. Wiilkaas wuxuu ahaa Allah wiilka wanaagsan. Dhanka Facebookiga ayaa waxaa tacsiye ka dhiibay wasaaradda waxbarashada iyo hidiyaha iyo tacliinta sare ayaa waxaa soo dhigtay wiilkan tacsiyadiisa. Ilaah u naxariistay, waa murug aad u weyn. Marka Idle Yar ayuu wuxuu hore u yiri, safar baa la tegayaa, inta socodka dheero inuu wada sugayo. Marka qof walba wuxuu ogaadaa inuu waqtigiisa waqti lagu dareenin. Waxa weeyaan tacsiyadaas ayaan wadnay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Asxaabta, aad u mahadsantahay. Haddaan ugu cusubtiin, soo dhawaada. Wiilkan waxaan rajeynaynaa inaad u ducey doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.